Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Akhyaartana daawanaysa meel kasta aad joogteen, halkani waa Need Media, waa barnaamijkeenii Somali TV Boston. Maanta waxaan nasiib u leenahay stuudiyaha aan ku casunnay nin aad wada taqaaneen community Somalia Boston, laakiin guud ahaan Somalia dhan laga yaqaano. Waa wasiir hore ka mid ahaa xukuumaddii Cabdiweli Gaas, hore usoo noqday bare jaamacadeed jaamacadda Garowe ee Boosaaso, ee magaalada Boston ku nool. Waa Cali Faysal Faarax. Cali Faysal, kusoo dhawow Somali TV Boston.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Waan ku dhowahay, waana salaaman tahay.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, Cali Faysal. Maanta waxaan rabnaa inaan ka wareysano doorashadii ka dhacday Mareykanka bishan aan ku jirno November 4-teedii, oo Soomaali badan magaalooyin gobollo kala duwan Mareykanka ku yaala ay doorashada ka qayb qaleen, qaarkood ay ku guuleysteen, qaarkood ay ku guuldareysteen. Maxaa laga bartay? Casharadee ayaan ka faa'iidi karnaa mustaqbalka soo socda, insha Allah? Arrimahaasaan dul marin doonaa. Waxaana ku bilaabayaa, Cali Faysal, markii doorashada ay dhammaatay bisha 5-teedii, gabay baa tirisay. Horta gabyaana waa tahay taas, laakiin dib baan u dhiganaya, mar kalean ka wada hadlaynaa. Gabay Ingiriiska ku baxaya oo luqadda Ingiriiska ku qodhaa tirisay oo la dhaho Led by Emotions. Gabaygaas maxaa ku kala xilligaas inaad tirisid?
Doorashadiisa u socotay, horta doorasho waa mar walba contest, waa tartan wey. Dadku waa taageeri karaan, axsaabta waa kala taageeri karaan.
Waa gartay.
Dadku waa kala interest.
Waa gartay.
Laakiin Soomaalida waxaa umalaysaa anagu wax walba ma naqaano, wax walba levelkeeda kuma hayno.
Qayb, okay.
Gabaygu haddaad waa sii geli guda geli doonaa, laakiin muhiimaddu waxay ahayd wax walba caadifad baan ku salaynaa sida badan.
Si fiican, cadiifad iyo in loo arko qof jeclaysi, qof necbaysi, hebel, dantii gudba laga gudbo.
Absolutely.
Marka gabayga qaybta koowaad wuxuu leeyahay "We are a people of fire and fleeing, strong in passion, quick in speech, but often rushing where patient should lead." Marka haddaad noo soomaaliyeysid, aad isku istaagtid, runtii waa jeclaan lahay.
Maya, wuxuu sheegayaa macnaha waxaanu nahay inaanu nahay bini aadamka waxaa la dhahaa two species aa jira.
Waa garta.
Anugu marar badan Soomaali haddaanu Soomaalida waa ku jira kama baxsani.
Waa garta.
Laakiin marka u fiirsid dadka aan la nool nahay iyo ummadaha kale say u dhaqmaan, dadka kale qaarkood nagama caqli badna, laakiin waxaa u malaysaa qofku reason wuxuu u fiirshaa wax walba waa miisaamaan.
Waa garta.
Annagu laakiin caadifadeennaa ka xoog badan. Qofka bini aadamka caadifadna waa leeyahay, inuu wax reasonary ama reason u fiiriyo caqliyan waa tahay.
Waa leeyahay labada.
Annaga mar walba waxaa xoog badan caadifadeenna xoog badan.
Waa garta.
Marka markay caadifadda xoog badan tahay, dhibaatooyin badan bay ku keenaysaa. Marka gabay wax kale ma ahayn, waxay led by emotions waxa waayaba waxa annaga na hogaamiye ama nahaga caadifadda waa nahagta.
Waa sax.
Anaa waxaan ka waday wixii ka dhacay meesha haddaad fiirisid, sidii loo wada hadlayey, sawaxankii wixii ka jiray, wixii ka socday, wax ku dhisan ama cilmiyeysan ama nidaamsan ama wixii lagu yaqaan ummadaha kale iyagoo kala jira ba haddana meelaha qaarkood aan la gaarin.
Waa sax. social media ka socday, Waa garta.
Laakiin annagu saan u dhaqanno waxaa umalaysaa inay mar walba caadifaddu wax walba ka horeyso.
Aad iyo aad. May, waa runtii wuxuu ka kooban yahay afar beyt. Dib baan waa dul mari doonaa insha Allahu tacaala. Marka la fiiriyo doorashada iyo Soomaalida qaabkay uga qayb qaateen, laba maaragtay heer gobol, heer degmo, heer school district, waxaa moodaa cadifada aad sheegtay, social mediada dadka fadhiya oo mataqaana arrimaha sii huriya, siyaasiyiintii way saameysay. Qaarkood waxa waaye ajaanibna ku dhex jidhay oo dee laftigooda ka faa'iidaysanaya dantaas oo mataqaanaa campaign moneygii ku bixinaya. Laakiin ubadka meeshaan ku dhashay aan aqoon wixii Soomaaliya ka dhacay, dhibkii Soomaaliya ka dhacay, aan shuqul ku lahayn, qaxooti aana soo marin, arrintaas saameyn intee laga ku yeelanaysaa sida maanta kala qaybsanaanta noocaa markay arkaan?
Waa wax u baahan in aad iyo aad Soomaalidu uga hadasho wey. Waa arrin jirta weye. Ninka halkan aan la joogno ee cadaanka ah ama madowga ah ama Isbaanishka ah,
Waa garta. Waa garta. Waa garta.
ninka Soomaali ee ka yimid Looyacaddo iyo kan ka yimid Kismaayo iyo kan ka yimid Caabudwaaq iyo kan Xamar ka yimid waa isugu mid.
Waa sax. Waa sax. Waa sax, hiraasanka Soomaali Soomaali waaye.
Annagii baa iskala saareen miya, asagu Soomaaliu noo arkaa.
Waa garta.
Marka waaba kula yaabayaan markii waxaan jirtay ninbaa Maalin anagoo group meel joogna wuxuu nagu yiri qarax baa Xamar ka dhacay.
Waa garta.
Markaasuu saddex nin baan nahay, wuxuu nagu yiri waa ka xumahay, waddankeena qarax baa ka dhacay, dhibaataa ka jirta.
Waa garta.
Nin baa soo bixiyo, anigu kama im halkaas, kama halkaasaan ka imi.
Dhinacaas baan ka imid. Waa garta.
Waa ku qoslay, wuxuu ku qoslay macnaha oo Soomaali ma tihin, waa imi, laakiin anigu meeshaan ma ka imaan. Wuu ku qoslay, wuxuu soo waddankaagi maaha. Ogtahay, anuga kuma oran reer ka timid.
Ana Soomaaliyan ku arkaa.
Soomaaliyaan ku arkaa.
That's it.
Marka waxaa jira hadda ka hor maraan wax ka qoray oo aan dhahayay miidiyaha Maraykanku 20 sano ka hor ama 15 years ka hor waxay noo arkeen qofka Soomaaliga markay arkaan, A, qaxootaa lagu arkaa.
Waa sax.
B, waxaa lagu arkaa nin madow inaad tahay.
Waa sax.
C, nin muslima lagu arkaa. Intaa waxaa noo sii dheer burcadbadeed baa naloo arkaa.
Gadaal ka timid.
Marka Adaaba iskala soocaya mehe.
Waa garta.
Ninkaasu hal shabad baa kugu dhegan.
Waa sax.
Marka waa nasiib daro marka inaan garan karin waxa danteena. Waxaad arkaysaa ummadaha Ciraaqiyiinta hadda waagii Saadaam jooga, ayagoo siyaasadda aad isu haysta baa haddana markay noqoto danta Ciraaqiyiinta meel bay ka taagayeen.
Waa sax.
Qofka Ciraaq ah.
Waa sax.
Itoobiyaanka hadda waddanka meesha nala deg, ayagoo Tigree iyo u kala Amxaare iyo Oromo iyo dhulka isku laynaya.
Oromo iyo Xabashi. Oo weliba kala luqadaa.
Kala luqadaha oo kala hataa qaarkood kala diimaa. Haddana markay noqoto qadiyadooda Ethiopian community waa is haystaan.
Calankaas. Weli ma arag Oromo community ama Arab community oo Ethiopian community.
Hakay hakay Ethiopian community.
Waa garta.
Annagu waxaa u malaysaa, waxaan xusuustaa Virginia.
Waa garta.
Virginia wax badan degana.
Waa garta.
Boston intaan ka tegay Virginia ma ugureed.
Waa garta.
Dagaal baa waagaas wuxuu ka socday Kismaayo oo la isku haystay.
Waa garta.
Meel Starbucks laala fadhiistaa. Starbucks markii laga tago oo waqti salaadii maqribka la gaaro la kacayo, haddii aniga adagu reeraha ayagu Kismaayo saaxiib ku yihiin, Saaxiibkeenna reerihiisu ay dhinaca kale yihiin, annagoo miiska wada fadhina labadeena sugaanaan raacayna, waxaan sii sheekaysano, sii xamano.
Waa sax. Kala saaxiib yihiin.
Marka halkaasaan maraynaa, nasiib daro.
Aad iyo aad, may, waa aad iyo aad, waa waxa waaqica jira, laakiin waxaa la yaab leh sidii ay wadankan oo Maraykanka hadda waa aragta, for example, markii meel wax ka dhacaan oo kale, you will never see dadka shacabka intay isu soo baxaan dhahaya Massachusetts, Massachusetts, Minnesota, Minnesota, USA bay dhahaan, magacaasay wataan, magacaasaa weyn. So, marka annaga Soomaalinimada ilaa xadkaas aan ku kala tagnay oo aanan u arkaya ninkan Soomaaliga xafiiska u orday oo maanta wiilkayga ama cunugayga uu ku dayan karo, role model u noqon karo, in ilaa Soomaaliya garanay waa soo burburinay waddanka, laakiin inaan gaalkii aan u keeno waxa kalifaya ilaa hadda maxay tahay? Marka aqoon darro miyaa ma?
Waa I think waxyaalo badan baa naga maqan. Haddaan Soomaali nahay, horta civic educationku waxa la dhaho waxaa la ogaaday hadda Maraykanku hadda lagama yaabo Donald Trump inuu ka soo baxo. Norway iyo Sweden iyo waa adag tahay.
Waa sax.
Sababta waxa weye dadku civic education, dowladnimada, ayagoo yarba carruurta la baraa waxay tahay wadaninimada.
Waa sax.
Si fiican baa loo Maraykanku wuxuu ku jiraa meelaha categoryga meelaha ugu hooseeya ku jira waxyaaba Soomaalida dhacda.
Waa aad iyo aad.
Wuxuu ku soo baxay.
Waa garta.
Macnaha waxaana keenaya dadku markaysan wixii garan karin, danta guud garan karin.
Waa sax.
Waxaa laa jiraa us against them, macnaha annaga iyo iyaga.
Kala qaybi.
Ha, waxaa kugu filan inaad tiraahid reer hebel buu ninkaas yahay. Hadduu xataa uu dan u wado lagu dhaho waa tiimbaraha reer hebel lagu dhufto, ninkii aad danta u waday, maslaxadda u waday, wuxuu ku arkaa inaad wax kale luqa kale ka soo gelaysid.
Waa sax. Waa sax.
Marka waxaa keenaya aqoon darada naga haysta dowladnimada iyo lafteeda. Gabay kale aan ka qoraa jira, markaanaan u geli doonaa mar hadda inaan gallo.
Mar kalaan Mar kalaan gelay.
Laakiin waxyaalaha badan oo na haysta waxaa weeye, anigu koley haddaan Soomaali nahay, horta qabiilka wax walba nooga weyn.
Waa sax.
Again, waxaan qabaa, anugu aaminsanahay, wax walba waxaan ku fiirinaa oo marinaa ama filtration ku sameynaa ama baastamiirku ama caanamiirku wuxuu yahay oo wax kala saaraya ama ugu haadiya warabay tahay.
Waa sax. Waa sax.
Waa qabiil.
Waa qabiilkaas. Waa garta.
Qofka Soomaaliga ahay hadduu halkaas caawa nin baa hadlayo, wadaad baa muxaadar wadaa, waxaa lagaa baa yuu yahay.
Waa sax.
Maxaa uga baahan tahay wuxuu yahay? Aduu hadduu yahay muxaadar wadaa, waa nin Soomaaliya oo muxaadaro wada oo shiikh oo la yaqaano, wuxuu sheegayaa kuu muhiimsan.
Waa sax.
Hadduu faatixadu say tahay kugu fasiro, cidduu rabaa ha Exactly, cidduu rabaa ha ahaado.
Intaas oo qalbigaaga uu jilciyo. Absolutely.
Marka dhibkan haysta waxaa weeye Tii baan halkaan keenay.
Waa sax.
Tii baan weliba xagga markay taa lagulama yaabay, halkan waa lagula yaabaya. Dadkan ula tegayno waa nagula yaabayaan runtii. Dadkuna waa nooga faa'iidaysanayaan, waxay nooga faa'iidaysanayaan kala qaybinta Soomaalida la rabaa markii lagula tartamayo. Hadda ninkaas mayorka Minnesota waxaa la dhahaa Soomaalida nambarka waa yaryahay.
Waa sax.
Excuse waxaa laga dhigtaa dadka ka soo horjeedaan oo nambarka Soomaalida waa yar, waxba kama nihin. No, nambarka Soomaalida waa yaryahay, laakiin isagoo yar buu wax weyn tari karaa. Markii 20% xagga kaa aado, dadkuna cod buu ku ray.
Waa sax, waxba kuma reebin.
Wax badan kuma raynin. 8,000, 2,000 oo Soomaalida ama kunka ama 3,000 ama waraba ama 500 halkaa kaa martay, saaxiibbay leeyihiin, ma garata? Africa Americans, Muslim bay leeyihiin. Hadday saaxiibadii arkaan kii Soomaaliga ahaa oo dhinaca kala maray, hadda ayaguna maxaa ka galay, moogtahay?
Waa sax.
Laakiin haddii aad saaxiibada baad influence ku subin karta, xagga karta, war annaga maantay waxaa ordeyna annaga noo booda, ma garat?
Waa sax.
Marka dad ayagu immigrants ah waxaa jira nin la dhaho Paulo Freire, wuxuu qoray buug la Pedagogy of the Oppression. Macnaha wuxuu ka hadlayaa tarbiyeynta dadka. Pedagogy waa tarbiyeynta, macnaha waxbarasho, tarbiyeynta dadka oppressedka ah, la cadaajo.
Oo maaragtay La cadaadsho.
Wuxuu ka wadaa dadka madow, wuxuu ka wadaa dadka immigrantska ah. Tarbiyeynta macnaha waxaa nala gashay ama media ha ahaato ama in nala kala qaybiyo.
Waa sax.
Spanishka waxaa leeyahay Kuuriyaanka shaqada kaa qaatay, Kuuriyaanka waxaa leeyahay Chineska baa shaqada kaa qaatay, Chineska waxaa leeyahay Afrikaanka baa shaqada kaa qaatay. Ninka madow kuma arki karo. Waxaa leeyahay Soomaalida hadda timid baa Uberkii wadda meel walba ordaysa oo waa kuwaasa.
Waa sax.
Ha.
Kuma faraxsana.
Immigrantskii annagii gudahayagii haddaan Soomaali nahay, annaguna cudurka la qabnayo, cudurka ayaganu kaga faaidaysanaya.
Waa sax.
Waa reer hebel miyaa? Hadda kahor Dixon, Toronto, waxaa dhici jirtay waa dhan xaafad Soomaalidu ku badan tahay qof Soomaali kama soo bixin.
Waa sax. Waa sax.
Niman Talyaani haysan jiray, Soomaalidii baa timid. Markii adigu oradid baa leeyahay yuu yahay Talyaani, waa wadaale, waa reer hebel. War Cali waa reer hebel, lagu horkeeno Cali baa lacag la annaga ku dhisay, muxuu reer hebel ku xukumaya?
Labadaa la isku jebinaya.
Labadaa la isku jebinaya.
Codkii meel looga qaadanaya.
Codkii ninkaasaa ka qaadanaya. Sidii oo dadban baa hata socota.
Waa sax.
Ma ogtahay? Annagiina waa garan la'aanahay, ma ogtahay? Oo waxaan ugu jira waxaa kaloo noo dheer, Soomaali waxaa soo baxay youtubero, waxaa soo baxay dee waxaa la yidhi ninka dubaha haysta ama buruska haysta wax walba waxay ula ekaataa Musbaar bay ugu ekaataa.
Musbaar lagu garaacayo.
Niman waxaa jira youtubero oo wax walba ka afdheer oo lagaba baqaba oo aqoontooduba waa qabiil.
Waa sax. Waa sax.
Aniga adigu hadda isku qabanno sagaar biyo ma cabtaa iyo ma cabto, waxaa leeyahay oo reer hebel reer hebel baa isqabtay.
Waa sax.
Ma garanaysaa? Marka taasuna waa noo dheerta
Aada iyo aad. Midka marka aan fiirino dhalinyarada jiilka aan Soomaaliya wixii ka dhacay aana soo arag oo lagala soo cararay, qaxooti soo maray ama qori aan qaadan, qori ridin, aan qeyb ku lahayn wixii Soomaaliya ka dhacay. Hadda markaan fiirino wixii ka dhacayay Minnesota iyo magaalooyinka kale, dhalinyaradaas u baakeen dhalinyaro yaryar oo sodomiyadii meelaha ku jira oo waalidkood ay nolol fiican ula soo carareen, maanta ayagii maaragtay kala safan oo kala lexleexsan oo wixii la rabay inay ka gudbaan ayaga dib ugu laabtay. Taas miyayna kula muuqan dib u dhac ku yimid wixii laga rabay dadka inay waddanka ku laabtaan oo dhisaan? Maxay weynaa oo dadka aan meeshaan ku dhashay see wallaahi la yidhaahdo waddankooda halkaan waay, waddankaan aaminsan, halkaan ay joogayaan, qabiilka iyo arrimahaas shuqul kuma leh. Laakiin kuwii la rabay inay intay fahmaan, wax bartaan, arkaan dowladnimada, dhibkana soo arkay, haddii maanta ayaga YouTube ay furteen, doorashooyinkii ay qaabka u dhaqmayaan, maxaa xala?
Dee horta waxaa ogaataa waa tarbiyeyntii aan dhahayay, tarbiyadii gurigii bay ka bilaabataa.
Waa sax.
Haddii odaygii iyo odayaashii iyo habrihii iyo dadkii, macnaha islaamihii iyo dadkii jooga ama hooyooyinkii ay waxay yaqaanaanba tahay reer wax u aruuriyo, weliba dumarku waa naga fiican yihiin runtii, waa ragga waxaan eedda saarayo.
ay hawshaas qayb ka ahaayeen. Waa sax.
Meel walba waxaa lala fadhiyaa, wax walba waa in kaar timbar qabiil lagu dhuftaa. Dowladda Soomaaliya waxaan kuu sheegaya wey, hadda dowladda wixii soo baxa waxaan u fiirinaa dowladda. Markii dowladda shir baa jira, shirka waa lagu taageeraya.
Waa sax.
Markii dhegtaa ii taagan, markii nin reerkayga soo baxo boos fiican ka helana, dowladda waa taageeraya.
Waa sax. Waa sax.
Haddii reerkayga wasiir fiican ka waayaanna, waxaan leeyahay waxba kama jiraan oo mooryaan wey dowladdu, dowlad ma aha.
Waa mucaarad.
Markaasaan waxaan u sameynaya wixii dhibaato ah ama wixii kii taageerana. Again, waxaa markaan ka hadlayo Soomaalinimada, waxaan dhahaa markaan qofka Soomaaliga hadda federaal baan qaadan.
Waa sax.
Qofka Soomaaliga oo federaalka diida, hadaa muxuu yahay federaal tiraahd, waa iska federaal, hala dedejiyo, hala daadejiyo dowladnimada mehe aqoon kale wey, intaas waa ka weya federaalku.
Waa sax.
Meesha federaal halkaan laga aasay ujeedo weyn baa laga lahaa, waxbaa keenay. Wuxuu ku diiday kan aaminsan oo raacsan, wuxuu ku raacsan yahay reerkayga xagga ku raacsan siyaasigayaga.
Waa sax.
Kan diidanna wuxuu sidoo kale kuma diidan caqli iyo cilmi uu ku diidan yahay ma jirto. Asaguna wuxuu ku diidan yahay reerkayga xagga baa ku diidan Ninka siyaasigayga baa diidan.
oo madax ka ahayn.
Marka ummaddu waxaan nahay halkan waa joognaa, haddana waxaan ka shidaal qaadanaa ama ka dab qaadanaa oo nala ka xukumaa, waxaan maraysaa remote control nala kaga hayaa siyaasadda Soomaaliya baa halkan isaga haysana, isku haysanaa. Marka waa nasiib daro ilmihii halkan ku dhashay ama iyagoo yar la keenay ama hadda rag dadka hadda ordaya, hadda Ilhaan iyo Faatax iyo kuwa hadda kasoo baxay meel walba kasoo baxay, Maxamed Maryland, maxaa la dhahay, Maine kasoo baxay, kulligood waa dad ayagoo yaryar meeshaan yimid.
Maxamed Cusmaan. Waa sax.
Ama Faatax waaba ku dhashay, Virginia ku dhashay.
Waa sax.
Marka waa dadkii laftigoodii confusion baa ku dhacaya markuu saaxiibadiis la joogo, dadkii la joogo, ummadihii kale wuxuu arkaya ummadihii kale iswata.
Ya sax.
Haddana halkan waxaa leeyahay iska ilaali, hebel ciddiinaba iska ilaali ama cadowgaaga iska ilaali. Marka ilmihii confusion baa ku dhacay, moogtahay, gurigii baa confusion ka dhacaya, society baa confusion ka dhex dhacaya. Marka dhibaatadan haystaa waxay tahay annaga Soomaalida waxaan u baahan nahay dhaqan celin baan u baahannahay dadkayga meesha. Dhaqan celin wax kale ma aha, dhaqan celin waxaan u baahannahay oo ah oo caqli celina, oo ah in nolosha horta waxay dowladnimada horta aan isku haysan horta maxay tahay?
Waa sax.
Isla fahansannahay dowladdu maxay tahay, waddan muxuu yahay, waddaninimadeenna iyo xukunka ninka jooga. Daraad waxaa jooga Cabdullaahi Yuusuf, Allahu naxariista, waa tegey. Kabacdi ka hor Cabdiqaasim baa joogay, kabacdi waxaa joogay Sheekh Shariif, kabacdi waxaa yimid Xasan Sheekh, kabacdi Farmaajo yimid. Xasan Sheekh beri waa tegaya. Marka inaad dowladnimada u burburisaa oo tidhaahdaa caawa haddii waxaan kuu sheegay, caawa haddii Xasan Sheekh uu ka dego Algeria uu jiraa baa Algeria ka dego ama uu ka dego Brussels oo Xasan Sheekh lasoo dhoweyn waayo oo si xun loo galo, macnaha uma arkayno in dowladnimadii Soomaaliya in looga dhacay. Waxaan u arkaynaa Macnaha sokor baan leenahay, waa intaa rabna wey qofkii ka soo horjeeda.
Waa la bahdilaa.
Waxaan soo xusuustaa, wax yar baan kuu sheegaya, waagaan yaraa dugsiga dhigan jiray baa waxaan iska ahaa iyo reer wuxuu ahaa kacaandiid ba iska ahay.
Waa garta.
Marka waxaan xusuustaa iskuulka markaan ka baxayno baan waxaan nala daaraa.
Waa garta.
Nalalkan baan daaraa, waxaan u daaraa Maxamed Siyaad baan ku xumaynaynaa.
Waa garta.
Because ilmo yar baan nahay. Dowladnimada iyo Maxamed Siyaad sinaana waa noo siman yihiin.
Waa sax.
Buugga yar oo nala siiyo oo waxbarashada lagu siiyo iskuulka, markii uu dhammaado dowladda baagta bixisa.
Waa sax.
Waad celinaysaa.
Waa sax. Waa kuu dhamaado buugga.
Waad celinaysaa.
Waa garta.
Arday kalaa ka faa'iidaysanaya.
Waa sax.
Annagu waxaan aragnaa buugga uu kacaanku iska leeyahay, Maxamed Siyaad iska leeyahay, page baa ka jeexaysa, aabaha wax ii keenaya, mogtahay buug baa mogtahay.
Waa garta.
Caqliga aan markaan 10 jirka nahayn taagnayn ma hadda dadka iyagu halkaan iyagoo joogo oo 50 jir 60 jir ah bay taagan yihiin markaan 10 jirka nahay.
Waa sax.
Marka in laga koraa qofku inuu ka weynaado weye. Waad garan kartaa inaad khaldanayd oo ay ku kala socan yihiin dowladnimada iyo
Waana is og yihiin dadkaas inay khaldan yihiin.
Wallahi qaarkood maba ogaba, waa iskaga khaldan tahay. Sababta waxaa weeye, fiiri, luqadeena Soomaaliga horta dowladnimada wax banaanka noogu yimid wey.
Waa sax.
Luqadeena Soomaaligu ma rabo hadda wixii barnaamijkeed baan kaa baxshay, ma rabo inaan kaa bixiyo.
Dhib ma laha. Waa garta.
Luqadda Soomaaligu administrationka hadda Xasan Sheekh oo meesha jira,
Waa sax.
Waxaan u naqaanaa inuu yahay dowladdii Xasan Sheekh baa leenahay.
Xasan Sheekh.
Jamhuuriyaddii Soomaaliyana dowladdii Soomaaliya leeyahay.
Waa sax.
Marka waa isugu kaa yimid.
Waa laba magac isku mid ah.
Dowladnimaduna waxaa la dhaho stateka, waxaa la dhaho stateku wuxuu ka dhashaa dad isu yimid oo wax ku heshiiyey.
Dhul leh Sifoor.
oo isu yimid. Dhul leh oo stateku waa inuu dhul jiraa, waa inay jirtaa dad jiraa oo ku heshiiyey, dhul la yaqaano cayimo inuu jiro weye, sovereignty inuu jiro weye, oo madax banaani jirto weye, oo loo ogolyahay. Sovereignty waxaa weye inaad dhulkeena ka talisid, adigina dhulkaagi lagaaga dambeeyo oo aad leedahay, macnaha lagugu ixtiraamo wixii ka socda.
Si fiican.
Iyo inay jirto government oo wixii lagu heshiiyey in qof maamulo wey, maxkamaddii sharcigan ku heshiiyey in qof maamulo wey.
Qofkii dembiga hala soo xiro in booliiskii jiro wey. That's the government. Waa branchigii executive, branchigii wax maamulayo, waa administrative, waa secretariat.
Waa sax.
Marka barnaamijka qoladii wax maamuleysay iyo dowladnimadii guud baa isaga kaya qasan. Marka dadka taas intay isaga kaya qasan yihiinna, waa soconaysaa inaan isku qasno wixii.
Absolutely. Marka loo fiiriyo, haddaan mawduucayna kusoo laabano, aqoon-yahanada, culummada, ganacsatada, dadka waxgaradka, isimada qurbaha jooga oo kale oo runtii hawshan garanaya, dhibka ay leedahay soo arkay, door intee leegay ka qaadan karaa is leedahay si dhalinyaradan meesha hadda aragno kusii socota loo soo celin lahaa, si waddanka wax looga qabsado? Marka dadkaas adugu aa ka mid tahay, culummada ka mid yihiin, maxaa yeele Minneapolis oo kale ma arag hadda wixii is haystay is celcelinsanaya kale, culummada inta soo baxday tiri, "War waxaan waa khaldan yihiin, joojiya." Aqoon-yahanid soo baxay ma jirin. Waa la isku daayay, waa dhammaata, waa lagu kala tegay. Marka see loo helaa marka dad haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee qurbaha jooga oo xilkaska ah, aqoon-yahanada, inay arrintan dhahaan, "War waddankeena soo gubnaya, kan jaanisiyaan ku leenahay aan ka faa'iidaysano, carruurtan soo socoto meesha ku dhalatay wadda aan sii furno, waddada yaan laga hadlo, mustaqbalka iyo himilada ay rabaan yaan laga dilin," si arrintaa ay uga qayb qaadan karaan?
Waxaa looga heli karaa wacyigelin.
Waa gartay.
Wacyigelin baa muhiima. Hadda wacyigelinta Soomaalidu hadda hayso la isugu dhiibo waa youtuberada meel walba jooga oo iyagu qaska dabka wax ka shida say u badan yihiin kulligood baa say u badan yihiin, aan isku qaada ma rabo.
Waa gartay. Waa sax.
Mana magacaabayo, laakiin in general.
Waa sax. Waa general.
Waana garan kara waxaan kuu sheegay, waa ninkii dubaha haysta musbaarkaas, ayagu qabiil bay yaqaanaan, dowladnimo kaagama sheekeyn karto, wuxuu dowladnimo ka yaqaan male.
Waa sax.
Qofkii ma ogtahay?
Aad iyo aad.
Hadduu u bato dowladdii Xasan Sheekh iyo dowladdii Cabdullahi Yuusuf iyo dowladdii Jaamac buu ku leeyahay.
Waa sax.
Uu arko saan kuu sheegay, dowladdii iyo administrationkii iyo dowladnimada Soomaaliya waa isugu mid.
Waa sax.
Annagu ina halkaasaan ka shidaal qaadanaa.
Waa sax.
Wax kaloo challenge garayo hadda barnaamijkan oo kale oo waxaa loo baahan yahay wacyigelina oo looga hadlo maxay tahay dowladnimo, muxuu yahay federalism, maxaa anaga noogu jira, maxaa annagu halkan haddaan joogno society ahaan, Soomaali ahaan, maxaan ka qabsan karnaa, see naloo arkaa, maxaan dantayadu maxay tahay, carruurta aan soo ku badbaadin karnaa.
Waa sax. Waa sax.
Barnaamijkaasa markuu jiro dadkii waxaa laga yaabaa wacyigelin inay ka faa'iidaystaan.
Waa sax.
Oo dadka qaarkood oo qofka Soomaaliga markaad individual ula fadhiistid qof xun ma aha.
Waa sax.
Oo waa aragtay aroosyada iyo tacsida iyo dad waxaan nahay saas isugu dhex jira.
Waa sax.
Haddana collectively markay noqoto, markii meel reer reer la isugu tago, Soomaalidu hadda heer waxaan hataan maraynaa, waa aragtay aroosyada waxaad maqlaysaa weliba dhinaca dumarka buraanburada waa la kala xanaaqay, wiilkii gabadhii reerkooda kala xanaaqay, buraanburkii baa la isku leexinaya, hataa reerkii farxaddii laga abuuri lahaa hataa waa isjilaafeynaya, ogtahay?
Waa sax.
Sababtaa ka socota. Marka waxaas waxaa u baahan nahay, waxaan qabaa barnaamijyo oo TV ka baxa ama TV-yaashan oo kale ama YouTube ka baxa oo wacyigelina oo aan qofna lagu caayin ee danta guud looga hadlo, ee dadku si isuliyan looga hadlo, ee looga hadlo inaan isku doon saaran nahay, ee loogu hadlo caaway adiga iyo ka qofka kale siyaasad tihiin ama adiga iyo qofka gobolka kale ka yimid.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Halkan haddaan iridda ka baxno isku waxaa noola arkaa Soomaaliya baa Haddaad wax khaladeed Soomaaliya baa khalday.
Soomaaliya.
Haddaad wax saxidna Soomaaliya baa saxay.
Waa sax.
Dadka hadda Ilhaan ka soo horjeeda ay cadaanka ay waa gabar muslima, waa gabar madow, waa gabar Soomaaliyada, waa gabar Afrikaan, gabar xijaaban.
Gabar xijaaban.
Waxyaalo badan baa lagu diidan yahay.
Waa sax waa.
Waxyaalo badan baa lagu diidan yahay. Hadduu ay qabiil kasta ay tahayna waa lagu diidi lahaa.
Ha, timid waxaan arkaya qoladan meegada ay qoreen ay leeyihiin Faatax wuxuu ku hadlaya af Soomaali, wuxuu dhaqanka Soomaalidu Sambuusu cunaya Soomaaliya lagu caayaa keliya.
Sambuus ugu cunaa. Haye, cambuul cunaa.
Hebelo iyo sheeko sheeko ma jirtaba, magacaa waxaaga unba wax ku tahay. Haddaan su-aal kale ku weydiiyo, muxuu ahaa Cali Faysal, waxay ahayd instead of ninkan heer hebel iyo heer heblaayo iyo xaggu aada la fiirin lahaa, waxa fiican policyga uu wato ama policyga uu taageersan yahay in lagu qiimeeyo. Marka policyga ummaddan maxay tahay inay ka fiiriyaan? Hadda maxaa la yidhi, ninkan siyaasad waxa, for example oo kale, Dimuqraatiga iyo waxa la dhahaa iyo Republicaanka marka la dhaho, waddankan Soomaalida badanaa Dimuqraatiga u codeeyaan.
Sax wey.
Haddana dhinaca kale marka la Republicaanka dana gaaro annagu aan isku mid ka nahay wataan
Waa jira. Exact.
Marka see loo balance gareeyaa oo qofku u dhahaa wartana aniga ee anfacaysa caruurteeda anfacaysa haddaan muslim nahay Soomaaliya tan sabay aragtidaas sabay u cabiraan?
Wallaahi waxaa weeye horta hore horta sideedaba waxaan u baahnaa haddaan anugu Soomaali nahay Qofka Soomaaliga, hadduu qof Soomaaliya uu tartan galo, anigu waxaan qabaa kolley meeshaan taaganahay, waxaa anaga na mathali karaa matalaad haddaan u noqo qofku waa fiican yahay, qofka Soomaaliga siduu noo mathali karo, nin kastoo Democrat ama Republican noo mathali karo.
Waa sax.
Sababta dhibaatada carruurteenna haysata waxaa fahmi karaa
qof ka mid ah.
Qofka ka mid ah oo carruurtiisii meesha joogto baa fahmi kara.
Waa sax waay.
Marka inaan isku duubana horta danteena guud baa ku jirta.
Waa sax.
Magac ahaanna waa noogu jirta.
Waa sax.
Hadda caawa qofka boolishka Chicago ka tartamaya, lacagta boolishka North America jooga dhan baa lacag kusoo aruusha.
Waa sax. Baa usoo aruusha.
Ha, isagiyo ma garatay?
Chicago jooga.
Ha, Chicago jooga. Markay soo aruushaan, anagu hadda maxaa la dhihi jiray, ma doofaarka ficil la'aan baa la cadaaba. Anagu soo maaha marka in anagu qofka Soomaaliga taageero.
Waa sax waay.
Waa ku khasbannahay.
Waa sax waay.
Yes, policy oriented aan noqono waa fiican tahay.
Waa sax.
Oo issue na lead gareeyo.
Waa sax.
Aynan qofku na lead gareynin.
Iyo meeshuu ka yimid wuxuu yahay.
Waxaa soo fiirinaysaa waxaa weeye waxyaalo badan oo waxaa jira waddankan, annagu waddan baan ka nimid.
Waa sax waay.
Waddankan ka nimid waa waddan xoogaa siyaasadiisu aysan deganeen.
Waa sax waay.
Waa waddan hadda dhaqaalihiisu uusan fiicnayn.
Waa sax.
Waddan waxaa weeye qolyo xagjira oo dhibaatadka kuwooda argagixisa ay dhex joogaan.
Waa sax.
Marka anagu waxaan fiirinaynaa ninka hadduu qabsado halkaana waxyaalo badan, qaxooti baan u badannahay.
Waa sax.
Dad badan oo Soomaaliya oo waxyaalo weli welfare qaataa jira.
Waa sax.
Dad baa naga maqano inaan keenaarna immigration oo nin walba family oo aan soo gelino.
Hadda soo xirxiran. Waa sax.
Ninka waxaasoo dhan noo fududaynaya baa annaga dantayada guud ku jirta.
Waa sax waay.
Midda waxyaalaha soo ya Republicanka ogow, laakiin laftigoodu ninka Republicanka waxyaalaha qaarkood diidan, kuma diidana diin, kuma diidana inuu diidan yahay maaha.
Waa sax.
U fiirso. Ninku meeshuu ka soo baxo, ninka Republicanka hadda caawa governorka iyaga hore hadda Massachusetts Republican buu ahaa.
Baker. Waa sax.
Baker iyo Republicanka Florida jooga isku siyaasad haba yaraatee ma aha.
Ma aha.
Nin walba wuxuu voterskiisa waxay jecel yihiin buu raacaya.
Waa sax.
Buu raacaya.
Meesha inuu sii joogo rabaa.
Buu raacaya. Mid Romney markuu Utah joogo hadda iyo markii hore halkan joogi jiray Waa kala fikir weye, waa isla halkii qof weye, waa isla xisbigii.
Waa kala fikir. Waa sax. Waa sax.
Laakiin laba magaalo kala joogo. Markuu Massachusetts joogo dhaqankiisi
Xukumaya meesha, environment
markuu joogo Utah waa, ma ogtahay, waa conservative wey.
Sax waa.
He has to act waxay dadka rabaan inuu maqashiyo wey.
Waa
Siyaasigu haddaa u fiirsan meeshaan jooga Maraykanka joogahay, siyaasigu halkan joogay maba laba mabda male haddaad fiiriso runtii.
Waa sax.
Dadkaa kantaroola, dadka waxay rabaan buu raacaa.
Laakiin waxaa jira waxyaalo aysan ka gorgortamin oo kale, hadda Republicaanka oo kale, arrimaha genderka khuseeya oo kale, ayagu dee meel bay ka taagan yihiin.
Waa saasay tahay. Let's say waxaan kuu sheegaya ninkii la dhihi jiray muxuu ahaa Congress of America speakerkii houseka, maxaa magaciis, Newt Gingrich.
Waa garta. Odaygii waa garanayaa.
Gabadh walaashiisa gabadhiis miya mid baa waxay ahayd qoomkaas ahayd.
Waa garta.
Haddana waa diidanaa.
Waa sax.
Anigu dhahayo, anigu islaam ahaan anaga dan nooguma jirto.
Waa sax.
Caruurteena in la baro dan nooguma jirto inaan ka leex. Taas waa ay tahay aan u furana muhiim tahay intaan isu tagno, wax isu geyno, inaan charter schools inaan u furano oo aan city council dad ku helno oo aan ku helno state large dad ku helno oo si ma garatay, dad aan siyaasiyiin noo joogaan. Markaasaan furan karnaa, markaasaan caruurtayda waxaan ku bari karnaa. Haddaad fiirso qolyahan Yuhuudda ah, progressive waye, waxay taageeraan Democratka badanku taageeraan. Haddana iskuulaadkooda caruurtooda waxaas laguma baro, iskuulaad gooniyo leeyihiin oo caruurtooda waxooda ku bartaan.
Ay leeyihiin, private.
Annagu marka waxaa weeye danta dhinacii welfareka iyo nidaamkii iyo waxtarkii inaan ku taageero wey.
Waa sax.
Haddana dhinacan kale caruurtayda in anagu tarbiyadeedii iyo ka warqabno weyo, masaajidadeena iyo waxeenni iyo aan samaysano wey.
Waa sax.
Oo hadday suurtagal tahay aan iskuulaad u samaysano wey, oo gurigii ku barra wey, oo waxay tahay barra wey, oo diintii say tahay u barra wey.
Soomaalida hadda Maraykanka joogta guud ahaan meeqa lagu qiyaasaa haddaad markaa og tahay?
Wallahi taas maxaa la my guess is good as yours.
Malyan, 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 malyan.
Maya, milyan iyo wax u dhow midna Milyan wax u dhow maaha.
Ma gaaraan. Laakiin waa lambar badan, at least half million.
Soomaalida Maraykan joogtana waa London inta joogtaa ka badan, ma garatay?
Waa
Soomaalida inta London joogta, Minneapolis baa noogu badan.
Waa sax.
Minnesota noogu badan, I think Ohio ku xigta, yaa ku xigta.
Maya, Waxaan ka wadaa oo sababta ku weydiinaya waxa waaye, qoomiyad kasta ama dad walba hadday samaystaan sida aad tagta hadda ninka Boolishka ah Chicago ka tartamay oo kale, 50-ka state Polish ka degan ninkaa way caawinayaan.
Sax wey.
Marka maxaa loo waayey hay-ad ama coalition noocaas oo kale ah oo Somali political something ah oo aqoon-yahanada dadka xildheerka ah oo policy oriented ah oo raba inay ay hogaamiyaan? Kole waa ka warhaysaa u malaynayaa tiimka rag badan oo asxaabtaada.
Waa Runtii waa ku fakernay, fekerkeeda waa yaallaa.
Waa gartay.
Hataa hadda inta hal sano bar ka hor waxaan qoray nidaam, waxaan qoray inaan sameyno waxa la dhaho Somali Research Advocacy and Development Center waxa la dhaho inaan subino, oo ujeedadu ahayd waxaan u baahannahay waxyaalo badan inaan research ka subino.
Waa gartay. Waa gartay.
Caruurteena qaarkood iskuulka waa ku fail garoobeen, maxay ugu fail garoobeen? Halkaanaan joognaa inaan research ku subino.
Minneapolis carruurta autism
oo ogaano. Waxaa ka mid ah autismka.
Minneapolis kaliya ku khasban,
Soomaaliya Soomaaliya 100 reer, 100-kaa reer ku arki maysa hal qof oo autism. Halkan Minneapolisna saddexdii reer mid baa autism. Wax Ilaahay keenay wey. Marka maxaa keenay?
Haddana waay Minneapolis kaliya ugu Haa.
ugu badan tahay? Maya, Boston waa jira, laakiin waxaan ka wadaa wax in la maxaa noo keenay, waxaan maxaa ku badiyey, maxay tahay?
Waa sax.
Ogtahay, waxyaalo badan baa jira hadda aan waxaan aqoon lahayn
Waa sax.
Talaala loo waxyaalo badan baa loo saariyaa.
Waa sax waa.
Laakiin inaan research center subino, inaan subino fiiri, inaan leenahay cultural center, hataa inaan leenahay library oo wax kasta Soomaaliga waa naga hadla.
Waa sax.
Af Soomaaliga la qorayo baad waxaa arkaysaa si u qoran yahay, hataa siiqeyntiisa ama qoritaankiisu ah uu yahay uu khaldan yahay oo qofba suu rabo
Waa sax waa. Standard ma jiro.
Uu qorto, standard ma jiro. Oo sidii sababta waxaa weeye naxwihii Soomaaliga ahay halkan intii la keenay wax dhaha saan oo sax oo sheega ma hayno, moogta.
Maya. Dee maya, dadka hadda wax qoraya waa dadkii qaxay Soomaa, waa levelkayga oo kale. Ani Soomaaliya middle school, elementary, kindergarten ma aadin, elementary ma aadin, high school. Marka levelkayga oo kale aan dhisnay waxba ka ogeyn. Marka dee muxuu ka samayn karaa? Wuxuu arkay buu qorayaa, soo ma?
Maya, sax weeye, laakiin fiiri again, waxaan usoo laabanayaa midaad maxaa see wax looga qaban karaa?
Waa sax.
Waxaa looga qaban karaa wacyigelin wey.
Waa sax.
Waxaa looga qaban karaa hadda Seattle SeaTac Soomaali mayor baa jiray oo orday, haddana kusoo laabtay.
Mar labaad kusoo laabtay.
Gabar kale iyo Soomaaliya Badriya Laan waa soo baxday.
Way soo baxday.
Marka halkan lacag ugu aruurin inaan xustid maqaane.
Waa sax.
Lacag baa loo aruurshay. Isidon baa lacag baa loo aruurshay, nin Soomaaliya cazumay, Cabdiqaadir Yaasin baa cazumay, lacag baa loo aruurshay.
Maasha Allah.
Wiilasha Soomaaliya, Jamaal iyo waxaan maleynayaa Minnesota iyo Hadda kahor halkan lafta waxaan maleynayaa lacagaa looga aruurshay.
Way soo baxday ayagana. Way imaadeen ayagana.
Lacag baa looga aruurshay. Qofka Soomaaliga ahi markuu wax u orday, weliba level u orday national ah ama level ma garata, waxaa fiican in Soomaalidu ay waa ku goobtaan inaan ku goobano wax yar
Somali Political Action Group something la sameeyo
la suubiyo, xataa haddaan political action group la suubin,
Magac kale.
Waxyaalo waxaa jiro oo ah center of ma garata, civic engagement camal in la suubiyo oo aanu ka qayb qaadano locally siyaasadda jirta aan ka qayb qaadano, Uga qayb qaadano si wada jira, inuu jiro dad Soomaaliyeed oo oday ka odayeeya meesha, aqoon-yahanyin iyo odayaal iyo akhyaar iyo rag iyo dumar isugu jira, oo haddii aniga adigu aan rabno inaan meel waro dhowr kaadka laba noo Soomaali isku jebin mayne, kala reebo oo dhaho adigu orod, adigu dhinacaas kale, berri jagadaas kale aad, Laba saddex qof Soomaali aan la isku dhufan.
Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax. Waa sax, absolutely.
Saysta u dhicin.
Oo hal meel haddii codkeena uu yahay kooban yahay.
Kooban yahay.
War codkeena yaa kala qaybinaya hal meel.
Yaana kala qaybinay. Marka in la helo waa muhiim waay. In la helo waa muhiim waay.
Oo
Iyadoo reer loo fiirinayn oo loo fiirinayo danta guud loo fiirinayo.
Absolutely. Hadda Boston haddaan usoo laaban oo kale, laba dhalinyaro oo Soomaaliya orday. Arrintaas ma dhicin la yiri mataqaanaa war codkeena waa yaryahay, noo mataqaanaa midkiin macaleesh, labadiiba hadda ma soo bixin.
Maya, I think in la isku dayay, laakiin iskuma dayin urur jiro oo laga haybeysto oo laga dambeeyo iskuma dayin.
Ma socon.
Laakiin odayaal isku day waa jirta oo xoogaa laga dhaga adeegay.
Sax, shakhsiyaad iyo odayaal isku
Mar raba haddaan sii dhexgalaan ogeyn oo ekaado qof dhinac qaadanaya, laakiin waa laga dhaga adeegay.
Waa sax waa. Waa garta.
Waa jirtaa in la dhex galo, laakiin nasiib dar ma dhicin. Laakiin waxaa ka fiicnaan lahayd dhowr oday meel isugu tagto, waxaa ka fiicnaan lahayd inuu jiro wax dhisan oo la og yahay Oo dadkii Soomaalidu xataa haddii qofkood diido, dadkii kale ay ka shidaal qaataan oo dhahay hebelow dee dadkii anagu aan u xilsaaranay baad wax ku diiday, haddii adiga iyo nasiibka anagu Qofkii ayagu wataan baan raacaynaa loo dhaho ee iyagii la kala reebo.
Hay'ad dhisan, oo cilmi iyo aqoon ku dhisan. Aad iyo
Oo waa badan tahay dowladda, dowladnimadu waa badan tahay, 100 meel baa loo aadi karaa, ma ogtahay?
Absolutely.
Waxaa bilaabanaysaa hadhow, haddii kale waxaa nagu bilaabanaysaa mar walba arrintii Dixon baa nagu dhacaysa in maalin walba laba Soomaali isku dhufta imaanaysa.
Absolutely. Su-aalaha waa soo koobaynaa, gabagabaan maraynaa. Hal su-aalaan ku weydiinayaa waa hadday role model ku saabsan. Haddii dhalinyaradii annagii Soomaaliya role modelkeedii ama aan u noqon weyn role model wanaagsan oo waddankeeni soo nooleeya, soo kiciya, adduunka kusoo celiya, heerkiisa kusoo celiya, waxaan is leenahay waa gabnay. Absolutely. Waxa waaye dee ma muuqato, saansaan ma muuqato, saa sheegta waaye. Saameynta ugu badan nimanka YouTubelada iska haysta waxay rabaan u sheegay ayagana hogaamiya dadkaaba dhinaca wada. Halkan kuwii lagu dhalayna dee khasab dee role model uma hayno oo dee annaga yaaba kala jeednaa. Marka taas markaa fiirisid qurbaha in Soomaalida imaanshaha qurbaha nimid khasaare inuu noo yahay ummadda Soomaaliyeed, ma is leedahay?
Waa horta ummadda Soomaaliya way negative, positive waa jira.
Waa saa.
Soomaalidu qurbaha markay tagto, actually they thriving. Ama ha noqoto business.
Individually, yes.
Individually thriving, siyaasad ahaan. Saan qurbaha ugu jaan qaadno wadanka waa uga jaan qaadananahay.
Waa sax.
Waa ma garatay? Taas waa waxyaab la weye.
Waa sax.
Soomaalidu markay jirta community waktigaa nimid community naga soo horeeyey iyo saan uga hormaray Waa wax kaafiya kala dheeri wey.
Waa sax. Waa sax waay.
Soomaalidu waa dad xoogaa galgal badan wey.
Waa sax.
Laakiin markay noqoto saa sheegtay collectively, marka halkaasaan ka baxnay anagu marka.
Waa sax.
Collectivekeena waxaan u fiirinaynaa dadku inay isku dan yihiin wey. Macnaha hadda magaalaan degannahay.
Waa sax.
Haddii walaalkaa uu degan yahay Minnesota degan yahay, walaalkaa waa walaalkaa.
Waa sax.
Laakiin aniga adigu anagoo kala reera, Soomaaliya kala reera,
Isku meelaan deganna.
Caruurteenu iskool bay noo aadaan, aniga adiga isku dana marka.
Waa sax.
Ma garat? Haddaan aniga adigu aan kala dan noqono, labadeena caruurteeda waa ku sheegayaan dantooda.
Waa sax.
Marka inaan walaalkaa oo jooga ama walaalkay oo jooga magaalo kale aan isxijiyo ama oo dan aanan naga dhaxaynin, asagii caruurteena ka dhaxaynin, aniga walaalkay wixii naga dhexeeyo reerkayga iyo aabbaha iyo hooyada iyo walaalahayaga waa naga dhexeeya.
Waa sax waay.
Laakiin danta ilmahayga iyo danta ilmahaagu anaga deriska isku dana.
Waa sax, laakiin marka la fiiriyo hadda nin baa mar aan sheekaysanin wuxuu yidhi, "Cabdullaahi, saaxiibaan nahay hadeer, ceeshoo milix adduunka, caruurteena isla ciyaaraan, waa isla tukanaa, waa isla shaqeynaa. Xagga Soomaaliya markaan tagno hadhow isma arkeyno, adna xaggaa ka dhacay, adna xaggaa aadaya. Waxaa laga yaabaa inaa iga baqda xataa inaa magaalada soo booqatid." Taasoo kale ka war.
Waxay kuu sheegaysaa qabiilku Soomaalidu xataa dacadu maaha Soomaalida qabiilku saan qabo yaro. Waxaad ku ogaanaysaa waqtiga doorashada. Haddii hadda doorashaa soo dhow 2026-kii, xildhibaano federaala la dooranaya.
Waa sax.
Haddaad fasax caawa intaad baxdid aad Xamar ku tagtid ama Garoowe ku tagtid ama Kismaayo ku tagtid ama Baydhabo ku tagtid, ninka macnaha reer Baydhabo kursiga ka doonayaan ka hadlay.
Waa sax. Waa sax waay.
Haddaad fasax baa ku tagtay, ninkii nin kuugu dhowaabaa kaa naxaya.
Waa cadowgiisa taa.
Wuxuu uga naxayaa reerkiina waa soo jifooyin ma sii karaa.
Basasha la sii kala
jifooyin kuugu dhowaa kaa naxaya. Wuxuu yahay nin Maraykan ka yimid, xoogaa wax soo bartay, xoogaa lacag wataa yimid, beeshuu asagoo ilaashanayay buu kaa qaadaya. Adigii buu wuxuu kugu noqonayaa inuu dhaho jaajuus Maraykan, FBI tuug soo saaqiday. Adigii shaaha kaa cabayay buu kugu mashquulaya.
Meesha kugu bilaabaya orod baa kaga soo.
Ayagii kuwa u tagtaan waa is haystaan.
Waa sax.
Marka qabiilka xataa laftigiisii runtii ee dadku daacad uma aha. Fiiri, waagii lasoo qaxay waan xusuustaa nin baa qabiil waday. Waxaan noo sheegay markii nin nooga hadlay, wuxuu nagu yidhi ninkan qabiilka wadahay walaalkiis iyo aabihiis iyo hooyadiisba Nairobi bay ku basaan, waxba kuma itaana ku haysan, waa shaqaysta, waxbuu haysta, reer buu ka ninka reer ka hadlaya. Haddaad aabbaha iyo hooyada aadan ka warqabin oo Nairobi jooga, maxaad qabiil u qaban kartaa?
Maxaa Soomaali
Qabiilka yaa kuu geyso? Aabbaha ku through aabbaha baa qabiil ku tahay, sooma? Haddaad aabbaha ka warqabin qabiilka, maxaad qabiil u tahay?
Wada kaa shisheeya fog maxaad.
Maya, waa ritee ku kacsanaysaa, waa iska nonsense.
Waa iska bahalkii.
Validation baad ku raadinaysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Gabagabadii gabaygii aan ku laabto marka, muxuu ahaa gabayga? Af Soomaali iyo Ingiriish baa ku qordhaa oo ku gabaydaa, laakiin ma ku luqaysid, waa qortaa, saas weye.
Maya, waa I rather ina
Waa luqaysaa. Inaad qoro.
Qoritaanku is more much better.
Waa sax.
Insha Allah book baan soo wadaa oo Ilaa iyo 50 gabay ku jiraan haddii lahayd.
Ingiliishka iyo Soomaali, Ingiliishka ku fudud miya isaga?
Maya, Soomaaligan waa turta xoogaya, laakiin Ingiriiska u badanahay.
Laakiin Ingiriiska u badan, maxaa yeele waa fiiriyey gabayada ku jira oo dhan. Muxuu ahaa, runtii Ingiriis ay ku badan yihiin. Qaybta u dambeeya gabayga, emotions, dhinacaas haddaad hal mar dul istaagtaan kusoo gabagabeynayna, emotions rise and our role
Role our steps.
Yeah, acted upon before that. Intaas haddaad hal mar
So done. Waxa weeye macnaha caadifadda xoogaa gabay waxaa ka horeeya inaan wax walba u fiirino.
Waa we see quick answers.
Ha, inaan wax walba u fiirino, si dhaqsa u fiirino.
Waa sax.
Aan u fiirin danta waxa guud si kor aan u fiirin ee aan si caadifada u fiirino.
Waa sax.
Marka waxa weye emotions rise and rule our steps, macnaha waxa weeye caadifadii baa kor u kacda weeye.
Waa sax.
Ayadaana tilaabadii aan qaadi lahay ayadaa nahagaysa.
Ayadaa ku xukumayna. Ayadaa nahagaysa.
Before thought is done, intaan fakarkii waxaa ka horeysa caadifadii baa ka horeysa.
Intuu qofkii fariisan uu salka dhiginba wixii u horeysa uu bum, waa gartay.
Caadifada kore biniaadamku caadifada in shaqeyso waa fiican, inaad emotion leeda waa fiican tahay oo Ilaahay nagama qaado waxyaalahan kaga dugana xoolaha iyo waxaa la caadifada Ilaahayna siiyey.
Waa sax.
Laakiin Ilaahay orso caqliga maxaa la Ilaahay wuxuu yihi axsanu taqwiim, taqwiimkaasna naga dhig khalaqanaysa fi axsani taqwiim.
Waa sax.
Waa maskaxda wey.
Maskaxda iyo abuurka.
Maskaxda haddaad isticmaal, marka caadifadii maskaxda ay ka xoog badnaato, waxaa weeye qaar baad ka dhexaysa.
Waa absolutely.
Waxaa la dhahaa your heart and the head, your head has to lead your heart.
Waa sax.
Maskaxdu inay hogaamiso weeye caadifadii.
Okay, kusoo celi SK.
Our layman lead with deceived certainty. Macnaha waxaa weeye kuwii noogu liitay waxba kala garanayn baa na lead gareeya oo with certainty, macnaha oo weliba si iyagoo isu haysta waxay ka hadlayaan inay inay aad u ogsoon yihiin bay nagu lead gareeyaan.
Perfect. Waa sax. Waa sax.
While the wise stay silent. Dadka wax kala garanayaan waa iska aamusan, waa ka xishoonayaan. Waxaan dee ma dhex geli kartid runtii.
Aqoonyahanadii waxay leeyihiin meeshaas ku fidnoobin, waxaa dhex yaacin, iskaga har Iskaga har.
ma dhex kartaa. And follow that one is that should be led. Waxa kuwii la hogaamin lahaa baa na hogaamiya. Kuwii annaga, kuwii iyaga ahayd in la hogaamiyo, maanaa ummadaha badankood dadka wax kala garanaya hogaamiya.
Waa sax.
Annaga kuwii tacbaanka ahaa baa af nagu hogaamiya iyo YouTube nagu hogaamiya oo laga shidaal qaata oo laga baqaya oo aan loo dhowaan karin oo laleeyahay ama dadkii waxaa dhacay. Hadda waxaa jira nin la Plato, philosopher, wuxuu qoray buugga The Republic 3000 oo sano ka hor baan ka hadlay.
Waa sax. Waa garta.
Waagii Athens iyo dow wax biniaadamku dowladnimo isugu yimaado, waxaan ka hadlaya islaamnimada 1000 sano ka hor islaamnimada.
Waa garta.
Iyo 1500 sano ka hor islaamnimada, 1500 sano, 1400 3000 oo sano ka hadlayna.
1400. 1500.
Buuqolu The Republic, jamhuuriya, macnaha dowladnimo uu kaga hadlay. Buuggaas uu kaga hadlayo wuxuu leeyahay haddii dadka waxgaradka ah ay dowladnimadii waajibkii ka saaraa ay ka baxaan, waxaa u dambayn doontaa inay xukumaan kuwoodii ugu liitay. Hadda dadka wax kala garanaya badana waa iska aamusan. Waxaan socda oo foosha xun ha gelin baa jirta.
Waxaa dhex gelin Waa sax.
Waxaan hor ordaysay u badan yihiin, runtaan kuu sheegaya, waxaan hor ordaysay u badan yihiin. Xataa waxaa siyaasadda hor boobaya oo taytalna waa iska socda. Ninkastoo hadda halkaan ka taga oo weligiis maalin iskuul dhiga, markuu xagga laabto Doctor Jaamac buu la baxaya, Doctor Cali intaan la baxo professor engineer Jaamac la baxaya.
Professor.
Ninkii xagga jaakadna waa gadanaysaa, iPhone oo wataa, laptop waa wataa, Ookiyaal waa wataa, wax kula hadlaayeen jaakada weli hata baashi lagama furo, waa ku dhigata, wax kula hadlaya male.
Waa sax. Ookiyaalo noo xiran.
Dadkii xagga doolar waa wata, waa lagu dhegeysanaya.
Waa sax waa.
Jaamacaddii aan agmari jirin waxaa waa ka soo baxay, aan dee aan agmari jiray.
Cid verification ku samaynaysa.
Dhowr jargonkii oo CNN iyo Fox aan ka maqlay oo tuurashada luqadda oo Ingiriiska ahaydna waa soo tuuraya.
Tuuraya, waa
waa suuqi ahaa dadka xagga ahaa. Hadda markaas luqad ku xiranaysa.
Waa sax. Ninkan waa aqoonyahanka siyaasiga weyn.
Xaggaan lagaa dhegeysanaya. Dadkiiba xaggan hore ordaya. Soomaaliyana waxaa runtii hadda dhibaatada haysta waxay tahay, anu Garoobana waa joogay, Xamarna waa joogay, Baydhabana waa joogay. Waxaan ku arkay dowladdii Xamar 4.5 baa lagu yimaadaa.
Waa sax.
Soomaaliya 4.5 markii lagu yimaado, waxaa soo baxaya dadkii, dad badan hadda baarlamaanka hadda maanta jirahay more than half dugsi sare inay hataa soo dhigteen uma malaynayo. Taas waa in loogu qoray in dugsi sare ama khibrad u dhiganta, because ma haystaan.
Waa khibrad u dhigto.
Haddii xataa isweydiin waa Soomaaliya, marka walba Cabdalshide iyo waa soo qaadanaysaa.
Waa sax.
Ma garat. Dadkii marka aqoon saasa male.
Waxaa lagu magacaabay, waxaa lagu leeyahay anaga waxaa leeyahay Caliyow, intii lagu keeno 4.5 wasiir baad noqotay ama agaasimaad ahayd ama sarkaal beeleed baan noqday oo jenaraal ama korneel baa ii xiran.
Oo magacaas heerarka.
Weligeyna ma soo marin, ha.
Waa sax.
Kuruudkii iyo askarnimadii iyo alifle iyo alifle iyo kabtan iyo ma soo marin.
Shughul Waa sax.
Korneel baa laiga bilaabay ama wasiir baan ka bilaabay.
Waa sax. Ganacsigaa gashay dhaqaalaha.
Nimankii markii laga tago dowladdii dhacdo, qofkii shaqo kale ma qaban karo. Ilaa wasiir buu ka bilaabay, ilaa korneel buu ka bilaabay, shaqo kale ma qaban karo. Ninkii hadda wasaaraddii bitooni iyo
Processkii.
Karaani iyo ma noqon karo, jaakad baa u xiran. Marka waxaa dhibka jira waxaa leeyahay, waxaa leeyahay waxaa laga hadlayaa dowladnimada Soomaaliya ama federaalka. Anigii oo aan waxba kala ogeyn, laakiin titlekii wata, waxaa leeyahay Cali ha loo yeero, iyo adiga waxba kala ogeyn iyo saaxiibkii waxba kala baa loo yeeray.
Kaasina dowladnimada laga
Afarteenu dowladnimada ka hadlayna, titleladii baan wadanaa, wasiir iyo waxaan wadanaa Agaasime iyo waxaan wadanaa title wada iyo safiir baan wadanaa.
Agaasime.
Waxaan ka hadlayna meel laga bilaabo iyo meelay tahay. Hadda waxaad ogaataa dadka Soomaalida ah, qof kasta oo Soomaaliya sida loo badan yahay, dadka hadda foreign ka shaqeeya oo first secretary ama second secretary, Facebookooda gal, Ambassador Cali baa ugu taal. First secretary baan shaqeeya tahay.
Waa sax.
Waxay ugu tahay His Excellence Ambassador Cali bay ugu tahay.
Ama His Excellency ugu qoran.
Ha, dadkii waxaa ambassador iska war waa lagu salaamaya. Waa first secretary, ceeb maaha. First secretary waa laga soo bilaabay, ambassadorka wax la gaaro wey.
Waa sax.
Laakiin sidoo kale saraakiil beeleed baa wadankii meel walba tartamay.
Aad iyo aad.
Wasiir saas aan wasiir beeleed, aan waxaan ku dhahaa wasiir beeleedyo wey. Hataa anigu waan marka hataa anigu aan isku daro.
Waa soo noqota.
Aan isku daro.
May, aad baa u mahadsan tahay, Cali Faysal. Runtii wax badan baan bidhaamisay. I hope inay ummaddu mustaqbalka, weliba jiilka soo koraya meeshaan ku dhashay, inay wax badan ka faa'iidaan. Final message haddaad aad ku dhiman tahay, is leedahay waxbaa ka tagtay, adoo fiirinaysid ubadkan jiilka meeshaan ku dhashay say usii hanan qaadi lahaayeen, waddanka wax uga qabsan lahaayeen, ayagoo diintooda iyo dhaqankooda iyo soomaalinimadooda ilaalsanaya, laakiin waddanka wax la qabsanaya.
Waxaan qabaa jiilka halkan jooga ahi ayaga isku doon saaran.
Waa sax.
Iyagaa isku dana runtii markay noqoto.
Waa sax.
Iyagaa isku dana. Dadkii halkan ku ciyaalka hadda dhalinyarada ku dhalatayba hadda aabbayaal noqday.
Waa sax.
Ayaga hadda meel hor ordaya.
Waa sax.
Haddii dad gruubkeena iyagoo yar soo galay ba hadda waddanka liid garanay. Muhiimaddu waxaa weeye dadka adigoo kale ah barnaamijyadan oo kale in la badiyo, in barnaamijka TV kariima xataa la isugu yeero oo symposium la qabto oo workshop la qabto oo la isugu yimaado oo laga wada hadlo oo maxay tahay dowladnimadu, annaga maxaa dan noogu jira, in laga wada hadlo.
Waa sax. Waa sax.
In laga hadlo bahalkan annaga diinta iyo nooga hormaray. Caaway hadduu yimaado shuyuukhda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn, hadduu magaaladan yimaado, hadduu fanaan weyn Soomaaliya yimaado oo dadka dhan jecel yihiin, waxaa arkaysaa Islaamihii 20-ka sano socon iyo odayaashii aan 40-ka sano socon oo guriga ka kici karo fadhiga ku tukanayay iyo ciyaalkii iyo dhallinyaradii oo reer ahaan dadkii ninkii isku xijinaya oo sanka geeya oo dadkii casumay, mu'tamarka ku casumay, ama adiga haddaad casuntay u yeertay oo adiga dadka u faa'iideeyo, waxaa kaaga horeeya
Fanaanka meeshiisa buuxsata. Kuwa qaraabaha,
runtii waxaa nagu dhacda annaga inaan kugu darba wiil iyo gabadh aan faransi nahay hadda ka hor isguursaday.
Waa garta.
Annagoo saddex afar waxaanu ku waxaan rabnaa laba gabdho laba wiil inaad manxiisyaal noo noqotaan.
Waa garta.
Meeshii markaan tagnay, kuraastii waxaa ku fadhiistay dad aysan aqoonin oo isku reer yihiin.
Waa garta.
Markaasay gabadha waxay gabadhi saaxiibta, "Hebela, kaale halkan soo fadhiiso." Markaasay, "Warda kaadi adigu." Markaasuu wuxuu u kacaya, ka u kacaya.
Waa in adeerteeda guursanaya.
Ha, marka halkaas xataa marayna mogtahay. Marka dadkaas in la iska qabto muhiim waaye, dadku inay isku dayin muhiim waaye. Laakiin wacyigelintu ama ha noqoto mid through media, social media hadda jira, iyo ha noqoto mid intaan hadda magaalaan deganahay, Boston baan deganahay. Boston magaalada waxay caan ku tahay aqoontay caan ku tahay.
Waa sax.
Kuwa Minnesota degan in ay communityyaashu ay u subiyaan meel dadku isugu yimaado, uu kala warqaato, warqaadashadeennu maxaa Soomaaliya ka dhacay ay noqoto, maxaa noo qabsami kara, maxaa dantayadoo tahay.
Waa sax. Meesha aan joogno ah.
Yaa isku doon baan saaranahay, caruurtayada see ku safe ka dhisan karnaa.
Inaan taayada wax dantayada ka qabsano.
Instead of aan aadi lahayn wadankii aan kasoo
Waxa ka socda meeshan fowda ka socota, fitna ka socota meeshan, fitna waalan baa ka socota.
Waa sax waay.
Fitna waalan baa ka socota. Ilaahay ha naga badbaajo.
Aad iyo
Annagana dadkayga waa inaan ka badbaajo iyo carruurta naga badbaajo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Fitnadaasayto si aan uga badbaadi lahayn oo waddankaana wax uga qabsan lahayn, dadkeena wax uga tari lahayn, in intaan isaga nimaano Laga wada hadlo waaye.
Laga wada hadlo.
Laakiin wacyigelintu muhiim waaye. Waxyaalo badan waxaa keenaya qofku waxaa la yidhi wuxuu ku dhaqmaa wuxuu one sees what only one knows baa qofku wuxuu arkaa wuxuu yaqaano keliya.
That's it. Wax lama raadiyaba.
Buu arki karaa. Haddaad wax kala aqoonin ma arki kartid. Haddaad caawa aad garoonka caawa haddaad Isbartiibo gashid oo 200,000 oo qof fadhido oo aniga iyo aad aragtid SK aragtid, waxaa leedahay, "War Cali SK baa meesha joogay."
Cid ku siinayso, ku fududaynayso.
Hadda macnaheedu ma aha dadkii kale oo halkaa marayay Kuina buuxin maya dadka taqaano wey.
Inaan la aadin aan arag. Waa sax waay.
Sababta marka waxaa intaa naqaano in aan aqoonteenu ka fido midii qabiilka meeshaan ka soo tagnay, qabiilka meesha kaga tagno.
Waa sax.
Gadaalna waxaan u qaban karnaa markaan qabiilnimada ka tagno.
Marka ha anaga teena markaan daryeelnaa tii dalkana Daryeeli karnaa.
daryeeli karnaa. Absolutely.
Waa runtii gunaanad fiican weeye. Aad baa u mahadsan
Waana ku mahadsan tahay barnaamijkaaga, maasha Allah.
Aad baa u mahadsan tahay, Cali Faysal. Khayr Allah ku siiyo. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waraysi qiimaha le aana siisay.
Thank you very much.
Akhyaarta meel kasta aad joogtiin, muuqaalka hadduu idin soo gaaro, insha Allahu tacaala sii faafiya. Aad iyo aad baana uga mahadsantihiin daawashada iyo waqtiga aad geliseen. Walaalkay, saaxiibkay Cabdulaahi Kuuriya oo dhinaca noo fadhiya farsamada, aad baan u mahad celinayaa.
Irishman.
Mr Half Somalia half. Habeen wanaagsan oo wacan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaamullahi calayk.